Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaa naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah duqeymihii ka dhacay gobolka Saaxil iyo sidoo kale diyaaradaha geystaya cidda lahayd, xogo dheeraanu idinka hayno, iyo sidoo kale Somaliland maxay war ka soo saartay, xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ka dambeeya duqeymaha halkaasi ka dhacay, mise waxaa hub ay Somaliland xilligani soo iibsato ay tijaabinayso? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga iyo daawada halkan idinkula wadaagi doono waxaa ka mid ah dhismaha airportka magaalada Berbera oo xilligan si habsami loo bilowday, iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo Israa'iil oo xilligan qarashaadka bixinaya islamarkaasna ka dhigan doono saldhig. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ayaa daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doono waxaa ka mid ah maxaa xilligani kasoo cusboonaaday dhankaas iyo sidoo kale doorashadii ama caleemasaarkii madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiyo halkaasi kala kulmay dhaleecayn weyn. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan iyo saameynta ay ku yeelatay golaha baarlamaanka ee Soomaaliya. Qaybo ka tirsan ama xubno ka tirsan wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya arrintan ay ka dhalisay hardan xoogan. Waa hadal uu ka yidhi Firdhiye goobta lagu caleemasaariyay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xildhibaan Gobson, wasiir Maareeye iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi oo xilligan dagaal adag oo siyaasadeed ka dhex qarxay. Qodobadaasi oo qodobo kale xasaasi ayaan daawadayaalkeedu kula wadaagi doonaa. Halkaad weli nagala socotaa Gurmad Media. Haatanna qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabe. Dhankaas iyo sidoo kale magaalada Berbera ayaa tan iyo maalintii shalay tahay nawaaxigeeda ama gobolka Saaxil laga soo sheegayay duqeymo ay ka geysatay diyaarad nooca lahagaa, taasi oo dhowr gantaal ku dhufatay dhul baadiya, islamarkaasna dab iyo holocay ka kaceen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in goobtaasi ay diyaaraddu kusoo dhowaatay, islamarkaas saddex gantaal oo nooca waaweyn ay ku dhufatay dhul baadiya. Kama dhalan wax dhimasho iyo dhaawac ah, balse dhulka ay ku dhufatay wuxuu ahaa dhul bannaan ama aan dhehe dhul duur ah ama hawd ah oo ay ku yaalaan dhir iyo sidoo kale kobo. Tan ayaa haddaba dhalisay isweydiimo fara badan oo shacabka reer Somaliland gudaheeda ka dhashay, kaasi oo ay maalmihii tan iyo maalintii shalayta ahayd la isweydiinaya cidda ka dambaysa arrintani iyo sidoo kale duqayntani. Somaliland tan iyo hadda ma jiro wax waroo rasmiyo ay kasoo saartay arrintaasi, balse xogo dheeraad oon helayna ayaa xaqiijiyey in nooc ay ahayd nooc ka mida diyaaradaha droniska ee Somaliland xilligan ay siisay dalka Israel, kuwaasi oo lagu tababarayay qeybo ka mid a dhalinyarada ciidamada cirka ee Somaliland, taasi oo baryihii ugu dambeeyey Somaliland ay soo iibsanaysay hub kaasi oo si qarsoodii kusoo gelayay gudaha dalka. Arrintan ayaa timi xilli Xuutiyiinta dalka Yemen ay ku baaqeen inay duqeymo ka geysan doonaan gudaha Somaliland, sidoo kalena ay la wareegeen maalmihii lasoo dhaafay mareego kala duwan ay ka mid ahaayeen mareegta ama website-ka wasaaradda arrimaha dibadda, kaasi oo muddo 24 saac kadib ay dib u soo celiyeen qaybaha cyber security-ga ee Somaliland. Weerarada cyber attack ah ay ku soo qaadeen Xuutiyiinta Somaliland dalka Yemen ayaa haddaba imanaya xilli ay ku hanjabeen hanjabaado kala duwan oo ay sheegeen inay duqeymo la beegsan doonaan eeriboorada Somaliland, Sacuudiga iyo sidoo kale dalal kale oo dhaa Carabta. Si kastay noqotoba, arrintan ayaa timi xilli hadalhayn fara badan ay ka jirtay gudaha Somaliland, taasi oo laga cabsi qabay duqeymo lala beegsado hamaha shidaalka Berbera, dekada Berbera, airportka magaalada Hargeysa, airportka Berbera iyo madaxtooyada Somalilandba, iyadoo aanay jirin haba yaraatee wax nidaamka difaaca hawada ilaaliya ama waxaa loo yaqaana raadaarka oo ay Somaliland leedahay, kaasi oo ka ilaalinaya dhanka hawada iyo sidoo kale diyaaradaha iyo gantaarada kusoo gala sida sharci darrada. Arrintan ayaa si weyn uga nixisay shacabka reer Somaliland kadib markii maalintii shalayta ahayd la helay warka ah in duqeymo diyaarad nooca droniska ay ka geysatay gobolka Saaxil deegaano ka tirsan, taasi oo ay duqeyntaasi ku dhacday dhul baadiya sayn horu soo sheeg. Somaliland tan iyo hadda wax warar kamay soo saarin duqeyntan iyo waxaa ka dambeeyey, balse wararka aan horu soo sheegnay ayaa xaqiijinaya in arrintani ahayd mid ku agag leh ciidamo cirka ah ay Somaliland u tababarayso dalka Israel, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Cir ay ku dhawaaqday sanadii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii dhismaha ciidamada cirka ee Jumhuuriyadda Somaliland. Si kastay noqotoba, arrintan ayaa noqotay mid ay si weyn uga gilgisheen shacabka reer Somaliland, islamarkaasina isweydiimiyo su-aalo baqdini ku dheehan tahay ka dhalisay gudaha Jumhuuriyadda Somaliland. Watahay daawadayaal, qodobkaasi intaas kaga gudubno. Wararka kale halkaadu kula wadaagi doono waxaa ka mid ah Somaliland ayaan tan iyo hadda ka jawaabin waray soo saartay mid ka mid a mareegaha ama websaytada adduunka ugu afka dheerla, taasi oo xaqiijisay in aeroboortka magaalada Berbera lagu wareejiyey dalka Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo sidoo kale Israel si wada jira u dhisan doona, halkaasi oo ay ka dhigan doonaan saldhig military. Warar hoose oo ay soo saareen qaybo ka tirsan warbaahinta caalamka ayaa sheegaya in dowladda Israel oo walba saldhig ay ku lahayd jasiiradda Suqadra ee laga maamulo dalka Yemen, taasi oo ay dowladda Imaaraadka Carabtuna saldhig ka lahayd, ay ka siiso saanadaha jabhadaha qaaradda Afrika ay ka hubayso.
Haddaba dowladda Imaaraadka Carabta, Israa'iil iyo Maraykanku waxay si toosa ugu soo wareegi doonaan airportka magaalada Berbera, kaasi oo lagu sameeyey ballaadhin, iyadoo sanadii lasoo dhaafay tiro saddex jeer ama laba jeer ay soo gaadhay taliska qaaradda Afrika ee Maraykanka ee lagu magacaabo Africom, kaasi oo soo gaadhay gudaha magaalada Berbera, laba jeerna ay yimaadeen taliyaashii kala duwanaa ee la isku bedelay ee taliska Africom. Dhowaan iyo wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanku war qoraal ay soo saartay ku sheegtay inay Somaliland sideeda ula macaamili doonto oo aanay usoo mari doonin cid kale iyo sidoo kale dowlad kale iyadoo waddo Soomaaliya, maadaama ay sheegtay Somaliland inay tahay xilligan maamul isku filan. Sidoo kalena ay xuseen inay kala shaqeyso Somaliland la dagaalanka burcadbadeed, argagixisada iyo sidoo kale ilaalinta marinka Badda Cas ee kulaala marin biyoodka dalka Jabuuti mare ee Baabalmande. Dowladda Israel iyo sidoo kale Maraykanku xilligan waxay u arkaan marin istaraatiijiya juqraafi ahaan dekada Berbera, maadaama ay ka maamuli karaan ama raadaradooda ay kasoo qaban karaan gantaalada laga tuuro xeebaha Mukalla ee dalka Yemen ilaa iyo sidoo kale deegaanada ama gobolada Maarib, Shabwa iyo koonfurta kale ee dalka Yemen, halkaasi oo intiisa badan ay gacanta ku hayaan kooxaha Shiicada Saydiyiinta ah ee Xuutiyiinta dalka Yemen. Xuutiyiinta ayaa hanjabado kala duwan ay u direen wadamo kala duwan oo saaxiibala ah dalka Maraykanka, Israel iyo sidoo kale Imaaraadka laftarkiisu xilligan dhanka siyaasadda isku haya. Ayaad xilligan moodaa Somaliland guud ahaanba inuu badheedhay khataraha ka iman kara arrintaasi, islamarkaasna xilligan ay doonayso inay si toos ugu badheedho dhib kasta oo halkaasi kasoo gaadhaysa, maadaama ay Somaliland xilligan u aragtay dhibaatada ka iman kara heshiisyadan kala duwan inay ka badan tahay dheefta ay Somaliland ka helayso. Haddaba airportka magaalada Berbera ayaa saldhig rasmiya xilligan u noqonaya saddexdan dowladood, inkastoo aanay jirin war rasmiya ay kasoo saartay Somaliland. Sidoo kalena ma jiro war ay kasoo saartay dalalka lagu magacaabay inay arrintani fulinayaan. Sidan oo kale toddobaadadii lasoo dhaafay mareeg laga leeyahay dalka Turkiga ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegtay in dowladda Israa'iil gujisada ay soo gaadhi doonaan gudaha xeebaha Somaliland, inkastoo arrintaasi ay beenisay. Haddaba mareegta Almeydaan ayaa xilligani qoraysa ama websiteka Almeydaan oo ah websaytada Bariga Dhexe ugu afka dheer kuna baxaa luuqadaha Carabiga, Ingiliishka iyo sidoo kale Faransiiska, ayaa sheegay in la bilaabay dhismaha airportka magaalada Berbera ballaadhintiisa, sidoo kalena la samayn doono godad hoose oo lagu xereeyo diyaaradaha casriga ah ee dalalkaasi leeyihiin. Diyaaradaha dowladda Maraykanku ay keeni doonto waxay wararku siay sheegayaan ka mid ah diyaaradaha F-16 iyo sidoo kale diyaaradaha kale ee jiilka hore ee dalka Maraykanka, droneska noocyada kala duwan ee dalka Maraykanka. Sidoo kale Israel halkaasi waxay ka dhigan doontaa saldhig dhanka badda ah oo ay keeni doonto gujisida muquuraha biyaha hoostooda, maadaama ay ka cabsi qabto Xuutiyiintu inay la beegsadaan duqeymo hadday keento maraakiibta ay ka haadaan diyaaraduhu. Sidoo kale airportka magaalada Berbera waxaa la sheegayaa in lagu rakibi doono nidaamyada kala duwan ee difaaca hawada, sida nidaamka ugu casirsan adduunka ee xilligan ay samayso ama farsamayso dalka Israel ee lagu magacaabo Iron Dome, kaasi oo ilaalin kara guud ahaan xuduudaha kala duwan ee Somaliland. Raadaarkan ama nidaamkan difaaca hawada ayaa lagu rakibi doonaa airportka Hargeysa, Berbera, madaxtooyada gagaarkeeda iyo sidoo kale goobaha istaraatiijiga dhaqaalaha ee Somaliland iyo sidoo kale wasaaradaha muhiimka sida gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Dalka Israa'iil iyo Maraykanka ayaa xilligan ballan qaadaya guud ahaanba ilaalinta Jumhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale arrimaha eeda muqadasaadka. Waa tahay qodobkaasi haddii intaas kaga gudubno, wararka kale halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah doorashadii ama caleemasaarkii madaxweynaha Koonfur Galbeed, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa waxaa hadal saameyn badan ka jeediyey hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Cabdiqaadir Firdhiye. Wuxuu sheegay in halkaasi ay dadka reer Koonfur Galbeed ama beesha loo yaqaana Raxan Weyn ay Somaliland kaga samaysay, buu yidhi, ficil la yaab leh oo ay kasoo tarxiishay gudaha magaalada Laascaanood. Arrintaasi shaqo kumaanaan lahayn, ayuu yidhi. Islamarkaasna Somaliland ayuu eedayn dadka halkaas uga jeeday. Islamarkiiba waxaa ka jawaabtay xildhibaanad ka tirsan baarlamaanka ama golaha shacabka ee Soomaaliya, waa xildhibaan Gobson, taasi oo kasoo jeeda Somaliland. Waxaanay ku tibaxday Firdhiye inuu ka indhaqarsanayo xasuuq ay ka geystay maamulkiisu deegaanka Adha Cadde, islamarkaasna dad la raafay ama la tarxiilay uu ku meeraysanayo. Dhowr iyo 20 qof ayaa saacada gudahood qudha lagu dhaafiyay, ayay tiri, deegaanka Adha Caddeeye, oo tan iyo hadda aan wax jawaab aanu ka bixin maamulkiisu. Balse dadkaasi lama laynin, waxay dad sababo ammaan dartood lagu soo celiyey, bay tidhi, gudaha deegaanadooda, iyadoo ay maamulada Puntland xataa Galmudug ayaa tarxiishay beesha Raxan Weyn goobo kala duwan kadib markii ay sheegeen inay kusoo hoos dhuuntaan nidaamka aas kaasi oo qaraxyo usoo dhiibay, bay idhaahdeen, kadibna ka geysta deegaanada ay martida ku yihiin. Somaliland ayaa sababa amni sanadii 2022-kii uga tarxiishay ama 21-kii uga tarxiishay deegaanada gobolka Sool dadka kasoo jeeda gobolada Bayo Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Halkaad nagala socoto Gurmad Media, wixii war naga soo gaadhay dalkee daafaha caalamka intaasi nigeeg. Waxaan ku xasuusinaynaa nagala qayb qaadatay dhismaha masaajidkan oo baryihii ugu dambeeyay aanu baahinaynin muuqaalkiisa, kaasi oo xilligan ee dhismihiisa oo gabagaba maraya. Haddaba daawade, Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu dira, nagala qayb qaado dhismaha masaajidkan. Tan iyo kulanti dambe waxaan leenahay isma dhaafna, ammaano Allah ee nala daawo muuqaalkan ay kugu sharixi doonaan xaaladaha masaajidka odayaasha deegaanka iyo
Wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaahsaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka xukuumadda muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas.